Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran Wadani, UCID iyo Kulmiye maanta waxay kulan albaabadu xidhnaayen ay ku yeesheen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Inkastoo kulankaasi saxaafadda aan loo ogoleen, haddana war kooban waxay ku sheegeen in isfaham guud ay gaadheen sidii loo socodsiin lahaa howlaha dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee la filayo. Saddex xisbi qaran waxaa afafka ku hadlayay gudoomiye koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kan Axmed iyo xogyaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani Maxamed Cusmaan Fadal iyo gudoomiye saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gure.
Sidaannu maalintii hore u sheegnay, komishanka doorashooyinku waxay gacanta ku hayaan qabanqaabadii iyo diyaarintii howlihii doorashooyinka ee timelineka iyo dhammaystirkeedii. Xusbiyada markaa mar walba marba waxay kula kulmaan inay warbixin ka siiyaan xaaladda iyo hawshoodu meesha ay marayso. Saaka saddexdeeda xusbiba waanu dhannahay, guddoomiyaashii guddoomiyihii xusbiga Wadaniba isaguna halka nala jooga. Waxaanu markaa komishinku ay warbixin naga siiyeen howlihii qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Xusbiyaduna wixii ay tale ku biirinayeen iyo ay ka orinayeen bay maxaanku dhahdaye ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa, dhammaystirkeeda marka ay dhammaystirato komishankaa soo jeedinaya. Laakiin saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka barnaamijka waxaanu kaga wada shaqaynaynaa si aad iyo aad u wanaagsan, isafgarasho leh, kalsooni leh, daacadnimo leh, maxaanku dhahday wadajir leh ayaanu uga shaqaynaynaa. Meel fiicanna way maraysa.
Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay heer hoggaanada xusbiyada qaranka markii ugu horreysay ay komishanka aanu la kulanna weeye. Wax badan baanu eegaynay, komishanka ka eegaynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeen oo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu komishankani komishan heer sare a yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horraysa ee suuragala. Intaa waanu ku qanacnay. Qodobka labaad, ma jeclin howlaha annaga noo aan weli noo dhammaan ee ay naga brief gareeyeen inaanu miidiyaha hadda wakhtigan ka sii dayno. Insha Allahu marka ugu horraysa ee ay dhammaystiranto ayaanu si buuxda idinkaga warramay. Waxaana ka mid ah road mapkii. Way naga warrameen, si fiican bay gacanta ugu hayaan, wixii iyaga ku xidhnaay oo dhan waa dhameeyeen. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanna waxay noo sheegeen inay u soo dhammaystiri doonaan, taana waanu ku qanacnay. Waxaa kale oo wada shaqayntayadu sida ay noqon doonto iyo siday iyagu isugu xidhan yihiin ee ay u midaysan yihiin iyo sida ay u danaynayaan runtii inay asmadan taagan doorashada ay ka saaraan. Waxaanan filayaa intii commissionina soo maraysay kii ugu heerka sarreeyey inuu kan yahay, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa hore laydinku sheegay, waxa maanta ugu muhiimsan in komishanku intii la maaragtay caymay ee ay shaqada qabteen inay u yeedheen xisbiyada madaxdooda oo guddoomiyihii Waddani uu dee marayo, guddoomiyaasha kalena cid soo wakiisheen, iyagoo task force la shaqeeyo gaari jira, laakiin maanta ay u warrameen. Waxay uga warrameen halka ay wax marinayaan. Dadku war badan buu ka sugayaa. Warka ugu muhiimsan ee ummaddu oo dhammi ay sugaysaa waxa weeyaan in wakhtigii doorashada iyo diiwaangelinada inay isaga oo kaamila u soo bandhigaan. Waxay nooga warrameen, waanu ku qanacnay, waana ka sugaynaa. Wakhtiganna waxaa la marayaa wakhti xataa hay'adihii caalamka ahaa shirar ay dee wadaan oo doorashada Somaliland ay si fiican u soo maaragtay dhaqdhaqaaqii dadkii daneeyayaasha ahaa uu dhaqdhaqaaq ka socdo, shirar Nairobi ka socda, iyaguna kuwaas iyo inaguba iyo xisbiyada iyo qarankuba dee dhegtaa u taagan goormaa doorashada roadmapkeedii iyo dariiqeedii la helaya. Waxaanu leenahay warbixin baanu ka helay, waanu ku qanacsanay inay faraha ku hayaan. Wax allaale wixii howlahee kale socdana waxaanu ka wada ballan qaadnay in laga wada shaqeeyo, in laga wada socdo, inay mar walba xisbiyada uga warbixiyaan si laysula jaan qaado halka xaaladdu marayso oo jahawareerkan kale ee dibadaha ka dhacaya haddii beydmaayo aan dadku ku jahawareerin. Wasalaamu calaykum.